Dareemaa inaad xanaaqsan tahay oo waxa weeye aad dad u xiiqsan tahay, toosaa lagaaga dareemaya. Waxaase qaladkaan le wixii xilka kuu dhiibay, kursigan kuu dhiibaa qaladka iskale, adiga ma lihid. You're not wrong. Dadka shacabka canshuur taxiga sida looga qaaday waa taqaaniin, sida hadday qol dhisa maagaan iridda inta ciyaal ugu soo degtay qoray ugu qabtaan waa taqaaniin. Hadda laakiin ma garanaysiin sida nadaafadooda iyo caafimaadkooda looga shaqeeyo. U shaqeeya shacabka, u shaqeeya shacabka. Riyaad halkaasaan kuwaas uga haraya. Waxaan usoo laabanaynaa Iidlayare. Iidlayare xalay waxaan inii sheegay markii suukeen dambeysay ninkaas in labada nin nin xirmayo, in labada nin nin uu xirmayo, xabsi galayaan inii sheegay. Iidle waa loo tegey sidaan xogta ku helay, muuqaalna la ii soo diray oo caddaymaha hordhaca aan ku arkay. Ma doonayo ciidamada ammaanka inaan hordhaco, ma doonayo baaritaanka ay wadaan inaan ka hor ordo. Muuqaalaa la ii soo diray hordhaca oo caddayn ah oo ah Iidle in gurigiisa loogu yimid, lagana kaxeeyey funaanadiisa isagoo xiran, nimankii u yimid oo wejigoodu muuqdaan oo aan xitaa aan maaski wadan, gaariga uu galay, everything proofkeedii waa la ii soo diray. Aniga waa hayaa, ciidamada ammaankuna waa hayaan. Iidle marka ninkii ka wada guriga oo leh "Maxaad ii sheegtay?" oo soo wacaya oo hanjabaya, codkiisiina waa hayaa, ciidamada ammaankuna waa hayaa. Whatever, safgarad lacag loo sheegay haddii guriga looga soo dejiyay, asaa gadaal ka sheegi doona. Waxaa xirmaya kuwii waday ayaa xabsiga la geynaya, oo maanta ciidamada ammaanku qaarna ay qabteen, qaarna ay ku daba joogaan. Ayagaa runta sheegi doona, meeshii laga soo diray, cidda soo dirta ayagaa cadday doona. Waana inii sheegaani waxaana inaysan qarsoomayn oo aan meeshii maamaadii iyo mataqaanaa la yidhi. Waxaa kuu soo haray cunug yar oo la yidhaha Bajaaj Laboy, oo dhallinyarada TikToka isticmaasha ka mid ah, oo kolley dhallinyarada Dagoodi ka mid ah, oo reer Muqdisho ah, oo waxaan arkayay maalmahan dambe fuustooyin riixaya. Wuxuuna iska dhigayaa nin dee nimankan la jira Gaaljecel iyo Saransoor iyo iska dhigayaa, laakiin wuu marar habaabinayaa. Feri tusaale aniga ugu soo qaadanaya waa hiraab ka guur, hiraab u guur. Adiga waxaa tahay nin Saransoora, waxaa tahay nin Dagoodiya. Wiil baa nimankan ka gowracnaa oo tiirka ka yaallay, laba wiil oo boqolowyaalo ilma adeertaa ah. Maxaad u qabatay? Shaashadda ma u garaacday? Qolka ma soo qabsatay? Diyaarad ma dirtay? Maya. Libaaxa lay siiyo, guskaygaa libaax kuu diraya kaala. Marka jilbi jabso, kaygaa kuu diraya libaax. Yaa libaax ku siinaya? Maxaa qabata macnaha? Maxaa libaax lagugu siiyaa? Which what are you doing? Maxaa samaysa? Nothing. Doqontu waxay ogeedaa lidhi meesha lagu dagaalay, laakiin meesha lagu heshiiyey ma ogeyn. Marka waa marar habaabine. Waxay soo fadhiisatay 10 daqiiqa kadib haddana waa isbedele. Maya, ile asaga hawsha saas hadaa u jilicsan tahay, aniga mar horaaba ku jajabsa lahay. Jilicsanaa tahay wallaahi, isqalajinaya, fulay ah, fulay beenloo baa taa. Dadka ha marar habaabinin. Saransoorna wax uma geshid, Soomaalina wax uma geshid. Cunug yar oo xafaayad u xirantoo fulay aa tahay, ka fariiso dadka. Nimankaa ha marar habaabin, ninkaa masaakiinkaan xaqiisa haduudsiin. Fariiso meel. Qabiilkaa kugu cusub, shalaa laguu sheegay ciddaa tahay. You don't even know. Bajaaj laa dhehee shalay, qabiilkaaga ma aana garanayn. Daraadaa soo gasha miidiyahan, qabyaalad iyo waxaan maada garanayn. Waa laga qadeeyaa had maqasha. Marka qadadiyaa meel qaldan kaa gasha, ana iga soo kaa gasha maano, ana iga soo kaa gasha. Cod soo duubaa lagu leeyahay, ayadoon lagu qaban aa lagu leeyahay marar hamaabi hase codkaaga la daaraa. Haa, sigaa shidalaay kii xumaayo idha dhaaraay dagaal adiga waaye ninka oo qaraabka ku jira oo hadda raba inuu dhiil galo. Runtaan kuu sheega, asaga hadda asagaa dhiil ku jira. Ifahma, ninka dhiilka ku jiro raba dhabarjibinta inuu ku sameeyo oo video yila xamara la iga duubay, ninka raba waa asaga ruuxiisa. Ha dhegaysanin hadduu biri xataa aragtida iyadoo baangada madaxa looga jaraayo, waa eey dhalay wuu isdaad raacinaya. Anigu meeshaan qabiil mar hadday baashu serious gaarto oo qof la dulminayo, qabiil anugu ma qoro dee, qabiil ma qoro. Haddii ay tagto qof inuu dhibaataysan yahay, uu miis saaran yahana, qabiil ma qoro. Qofkaas dhibaatadiisaan u fiirsha. Haddaba marka aniga ha igu soo qaldamin. Bacsida iyo bajaajale wixii lagu yidhaaba is up to you. Aniga madaxa hay soo gashan wiilo, ha futada ha igu soo kala qaadin. Aniga qof aan libaax ka rabana ma jirto. TikTok ragnimadeedaan ku joogaa, Soomaalida ragnimadeedaan isku baray. Ma garanaysaa? 3 sanaan ka xabada ridanaa meeshaan. Ani ma libaax Gaal Jecelaan ku jooga mise libaax Sansooraan ku jooga?
Oo libaxyadu saas igu socdeen Universal. The fuck you talking about? Libaax saxuu macnaha huley kaan anagu dirayna ma geeday ahaayeen? Soo shimbire iyo libaxya ma ahayn. Ma hadli mayno waxaa niyo anagu cunug gandhobaho mataqaanaa iska qof faaruqa oo waalan anagu maxaan kala hadlaynaa? We're not talking that motherfuckers. Waxaa ka hadlaydiin niyo dad caagad faaruqoo iska qayliyaayo ma ka hadlayn. Waxaan soo qorqoraydiin naga kuwii la dhashay ayaan mataqaanaa yiri nagama mid ahan oo nagama dhalan. Nin la yidhahdo Nasri Warsame oo waxa weye halkaana uga hambalyanaya Nasri, nin lejan ah oo maalin dhexdaas aan meel meher isku aragnay, arooskiisina uu dhacay habeen hore. Halkaana hambalyo ka leeyahay. Ma u hambaliyey walaalkiis? Qof aan walaalkiis u hambaliyayn xoog yahay oo walaalkii oo u inkiray inuu ila dhasha macadayn kartaa li waxaa ka hadlaysid barta bara kaa waxaa kama hadlayno faaruqa. Walaalkii la dhashay ku hoyo ku aabbaa nin aan u hambaliyey karin oo nin kale u niikinaya oo le asaga ay dhalay, maxaan kala hadlaynaa annagu? Waxaa la hadli mayno, sharawdna uma hayno. Sorry about dadka waalwaalan. Anugu lama hadalno dadka kuwooda fiyo baan la dhil garaynaa. Waxaan xisaabsanayn oo dadkii la dhashay kuwii dhalay aan u xisaabsanayn macna u yeelaydin TikTok. TikTok oo nacalaa baaguya qofaan dadkii dhalay ay inkirayaan, ay inkireen aan la dhil garaynayna. Marka halkan waxaan ka leeyahay hambalyo Nasir Warsame oo waxa weeye arooskiisu uu dhacay habeen hore. Sorry saaxiib, waa iga casuunta arooskaas, hase ahaatee niyow waa iska mashquulsanaa, waa iska hawla badnaa, iga raalli ahaw. Laakiin halkaana hambalyadeeda ka dirsana aniga hambalyaan leeyahay Nasri, arooskaasu ha noqdo wiil iyo caano iyo gabar iyo caano, kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala helana Allah idinka dhigo, guulaysta. Warintaana u duuba ninkii odagaa Nasri ah. Waxaa kuu soo haray Burciid. Burciid waa nin la janaa oo dhalinyarada aan isku barannay aaladan ka mid a. Aniga nin na qof kastana layguma tuuro, waa iska kaftamaynay. Kaftankayga inuu ka xanaaqa waa laga yaabaa, inuu hiidku ku gaaray waa laga yaabaa. Hase ahaatee waa iska caadi, qofku wuu xanaaqi karaa, choice uu leeyahay. Aniga laakiin xumaan igala dhexaysaahu iyo ceeb igala dhexaysaahu ma jirto. Burciid is my brother. Wararkaas macadiya wixii horay u duubteenna waxay ahaayeen kaftan iyo mataqaanaa dee caadi. Hadduu kaftanka ka xanaaqayo oo lala kaftami karinna waaba leejo oo qofkaas ninkaas sideeda waa inaad barataa, ma ogta? Barashada qayb ka mida waa qofku inuu micnaha uu far tu ay gaarto. Marka walaalkii ha guulaystaan leeyahay, ha guulaystaan leeyahay. Hay hordhiginina, hay hordhiginina cid kasta. Aniga cid kastaad hay saas hay hordhiginina, ka qabsa hay dhihinina mid kasta, walaalayaalo. Ha howlaha marka way socdaan. Fideoyada ninkii odagaha Iidlaan usoo laabaynaa, caddaymo buuxa oo nadiif ah oo aan ku kalsoonaan karno oo caddaynaya Iidle ninka ugu yimid gurigiisa, gaariga in la geeyey, loo geeyey, cidda u timid oo wejigoodu bannaan yahay oo uu muuqdo oo nadiifaa lahaya. Sidaan idiin sheegana, ciidamada mataqaanaa securityka oo sirdoonka ayaa hawshaa ku jira Kenya. Ciidamada Kenya hawshaa ku jira oo shaqahaya oo nadiifta noo keeni doona. Meeshaan waa la isku batay, waxa weeye warkaa batay, annagaa ka laandheeraa, annagaa tiim haysana, waxaasoo dhan dadkii soo afjaraa jooga, ma garanaysiin? Waana inii sheega xalay, akhbaartaa waan inii gudbiyey oo waxaan ku iri labada nin nin baa xirmaya. Ilaa hadda hawshu marka waa socotaa, ma hordhacayno, ma hordhacayno. Hal shakiyaa igu jira aniga, shakiga ugu weyn ee igu jira oo igu dhalinaya in macnaha wada hadal uu jiray waxay tahay Iila qor laguma hayn guriga markii laga wadayey. Video waa arkaani, baskoolad laguma hayn, khiyaarkiisuu u socday, ma garanaysaa? Marka nin hadda 10 daqiiqa ka hor dhiiqaystay loo hanjabayey macnihii inuu iska baxo uu qof iska raaco, yah xogaa halkaas shaki yaraa iiga jira. Marka wax walba iyaga caddaanaya. The only thing aan ku shakiyey aniga waxa weeye ninkan qor laguma hayn guriga laga saaray, caadi ula socdo, labada nin way murmayeen. Waxaan kaloo dhegaystay codka ciidamada ammaanka ayaa wacay ninkii u yimid. Fir ninkii u yimid ay waceen, waxay yidhahdeen: "Haye, maxaa ka doontay ninkaa gurigiisa u doontay?" Maana tegin yiri, mana aana aadin. Wayna duubanta, saacaddu soo galay, daqiiqadii, minidkii, recordingkii waa la hayaa. Callka markuu jaray, ciidamada ammaanka already waxay la joogaan ninka odaga. Wuu soo wacay, waayaa ii sheegtay uu yidhi, no inaan ninka aniga ku yimid aa ahay, maxaa ii sheegtay? Codkiina ciidamadu waa dhegaysanayaan. Shakira xariifkaas marka waa ku jira asagu horta calihaa waaye, camuudi iyo cadday wixii la yidhahdaba waa ku jiraa, hoosuu ka cabay. Wixii soo diray iyo wixii la socday iyo kuwii u yimid ninkaanna isagaa sheegi doona. Marka hawshaasu meel fiicanay maree, meel fiicanay maree. Waana idiin sheegay, nin baa la jeebay doonaa. Wadaadkii Ma dabaaldegay? Dabaaldegyadii iyo hawlihii iyo wixii maku aragteen? Maya, kaamirada u xirneed hoosu wax ka farsameeyay. Carrow wacwacaa yaa lay sheegin aniga. Dakad mugdiyo ku jiray waagi hore taafiiriyaad saa u galay. Aawe ma jirtaa? Ma jirtee. Ilaahu ilaahu ayay wuxu jiraan intee layga soo galaa socota. Lagacasay. Ilaahow rabbi calooshaa naga soo riday oo dadku dulqaad badana ar dadku maam. Allahu dumarkeena, ilaahu dumarkeena hanoo waaye, dumarkeena dulqaad alla u dhameey. Ani markaan afkiisa fiirsho fiideo iga soo horbaxaana ma tag iqabaab waa dhuuma xasa wuxu jiraan leexayta waxaan il iyo caloolxumo waa macnaha bahaahir, bahaahir aabihii iyo hooyadii maqash, bahaahir aabihii iyo hooyadii feri bahaahinimo meeshii ugu dambaysa waay, waa xoolonimo laastigii. Hebel waa xoolo, ma maqasha? Wallaahi bilaahi tallaahi waa xoolo, laakiin gacantaada isku gowracday, gacantaada isku gowracday. Wax badanaa jaanis kuu fakaday, wax kuu shaqeeyeen, laguu camiray, laakiin waxaan aaminsanahay gabagabadii mustaqbalkaaga ayaad taabatay, adaa maanada taabsaday, waxba kuuma qarinayo.